Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha Januarina waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqal doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo dhanka ammaanka ah, iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa diyaargarowga xooggan ee Somaliland ay ka sameyneyso dhinaca ammaanka. Tallaabooyin aan hore looga baranin oo dhinaca markaasi ammaanka lagu sugayo ama lagu adkeynayo ayay qaaday Somaliland. Maantana wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxay soo saartay amar culus oo lagu yaqaanay markaasi wadamada waaweyn ee dunida in ay ka hirgalaan, balse Somaliland ayaa laga hirgeliyey maanta. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa, waxaa markii ugu horreysay soo gaaray gudaha Somaliland shirkado laga leeyahay markaasi dhinaca waddanka Israel. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in arrimaha la xiriira ammaanka ay ka wada shaqeyn doonaan Somaliland iyo Israel. Markii ugu horreysayna qalab markaasi laga keenaya waddanka Israel uu imaanayo gudaha Somaliland. Waxaa tani ay keentay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho iyo wafdigii usoo socday dhanka Laascaanood inay markaasi dib uga fikiraan guud ahaanba xilligan iyo Somaliland tallaabooyinka ammaanka ay qaadayso. Wararka qaar waxay sheegayaan in qalab markaasi la keenay Somaliland gebi ahaanba ka hortegaya ama khalkhal ku furi karaya diyaaradaha ka degaya guud ahaanba markaasi gobolada iyo deegaanada markaasi Somaliland, taasoo keeni karaysa in la khalkhal geliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale tiknolojiyada markaasi aada u heer sarreeya ay isticmaalayso Somaliland haatan oo la keenay markaasi gudaha Somaliland. Wararka guud markaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo gebi ahaanba waxa ay Somaliland ka yeeli doonto markaasi wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya imaanaya magaalada Laascaanood. Somalilandna waxa ay sidoo kale la tilmaantay in haddii xitaa dacwad la isla tago in iyadu ku guuleysan karayso, haddii ay gacanta kusoo dhigaan Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqonayo qof kusoo xadgudbay markaasi dhulkooda. Iyo guddiga ururada iyo axsaabta Somaliland ayaa waxa ay diideen dacwad uu markaasi u gudbiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo isagu markaasi dacwaddaasi gudbiyey. Waxaana ay sheegeen in dacwaddaasi ay uu gudbiyey markaasi guddoomiyaha aanay ahayn mid ku filan, markaasi caddeymihii ku filna aan la keenin. Dacwadan ayaa loo malaynaya markaasi in ay gebi ahaanba ka siman yihiin garabka kale ee xisbiga markaasi Kulmiye, waa garabka madaxweyne Biixi iyo sidoo kale gebi ahaanba Buuni iyo guddoomiyahan golaha dhexe iyo markaasi mas-uuliyiin kale ayaa markaasi ku helinaysa. Walow ay wararka qaar sheegayaan in guddoomiyaha golaha dhexe oo keliya hadda warqadani uu qortay oo aanay ahayn warqad markaasi ka socota guud ahaan mas-uuliyiintaasi kala duwan oo dhan. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland oo sheegay inaysan qayb ka noqonaynin midnimo dadka lagu caayayo, midnimo dadka markaasi lagu weerarayo, midnimo markaasi gebi ahaanba noqotay mid dad gaar ah ay markaasi dusha ku qaataan, oo koox gaara iyo shakhsi gaara markaasi uu midnimo raadinayo. Hal qof ayaa midnimo raadinaya markaasi, oo weliba ku raadinaya qaab aflagaado, cay iyo xoog markaasi uu doonayo dadka o dhan uu isugu keeno. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba uusan fiqi keeni karaynin markaasi midnimo Soomaaliya ah oo aflagaado iyo xoog la doonayo in lagu keeno. Wararkii guud markaasi la xiriiraya eegi doono. Iyo sidoo kale Puntland waxaa hadda ay markaasi gebi ahaanba ka socda magaalada Garowe. Iyo 100 sarkaal oo dowladda ah oo dalka Iiraan u dhashay ayaa ku dhintay markaasi mudaharaadyada ka soconaya dalkaasi Iiraan oo sii xadhka goosanaya, xilli Maraykanku uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ku aadan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale hanjabay ama digniin diray markaasi hogaamiyaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Iiraan, iyagoo sheegay in haddii Maraykanku uu isku dayo tallaabooyinka uu sheegayo in gebi ahaanba ay noqon doonto meeshii ay dunidu ku baabi'i lahayd. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale wadanka Maraykanka gudihiisa iyo xaaladda halkan hadda ka taagan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa qaaday maanta tallaabo culus oo dhinaca ammaanka ah, kadib markii saaka lagu waabariistay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo soo saartay war ku aadan in gebi ahaanba aanan la geli karaynin xarumaha dowladda, iyadoo qofku uusan wadanin kaarka aqoonsiga Somaliland ama dhalashada Somaliland uuna wadanin aan la isticmaali karaynin gebi ahaanba markaasi xarumaha dowladda. Waxaa arrinkani uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka booliska laftiisu ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inaan la soo geli karaynin magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ama xuduudaha baan laga soo tallaabi karaynin qofku isagoon wadanin sharciga Somaliland ama sharci kale oo markaasi la aqoonsan yahay, oo baasaboor markaasi isagoon kusoo gelayn inuu soo geli karaynin. Tallaabooyinkan ayay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay qaadayso markii ugu horreysay, weliba ay dhaqan gelinayso gebi ahaanba dhowr iyo soddonkaas sano ee Somaliland ay jirto. Kaarka aqoonsiga Somaliland ma aha mid maanta la sameeyey iyo markaasi mid muddo dhow la sameeyey. 2013 ilaa 14-ka ayaa lagu qiyaasaa inuu markaas soo bilowday, balse ma dhicin in sidan oo kale markaasi la isugu xidho arrimaha la xiriira markaasi qaadashadiisa iyo dhaqangelintiisaba in markaasi lagu xidho.
Arrimaha dhaqdhaqaaqyada caadiga ah way jireen in loo isticmaali jiray xawaaladaha, bangiyada iyo arrimahaasi, balse Somaliland waxay ahayd meel iska furan oo inta badan xitaa dadka soo gelaya aanan sidaasi loo dhibin. Dadka safarka ay ka imaanaya meelaha kala duwanna lama weydiin jiray markaasi wax sharci ah oo aada u badan. Baaritaano kale unbaa lagu sameyn jiray, kadibna qofka waa la fasixi jiray un. Balse hadda Somaliland waxay dareentay in ay cadaawad badan ku kasbatay markaasi aqoonsigii ay heshay iyo tallaabadii markaasi dhinaca horumarka ee ay qaaday. Haddii guud ahaanba taasi ay keentay in meelo kala duwan laga soo hanjabo oo meelo kala duwan markaasi guud ahaanba lagu tilmaamo in dadkaasi dhammaantood lalaayaba ama la weeraraba, waxay noqonaysaa in ammaanka markaasi kor loo qaado. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay qaaday tallaabadaasi ay maanta ku sheegtay in gebi ahaanba muwaadin iyo ajaanibba inaan la ogolaan doonin in markaasi xarumaha dowladda ay galaan qof aanan sidanin aqoonsi ama markaasi gebi ahaanba card. Waxyaabaha looga baahan yahay qofka ayaa markaasi kala ah kaarka aqoonsiga, baasaboor, liisan iyo markaasi wixii la mid ah ayaa laga doonayaa inuu markaasi qofku uu dhiibto. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay Somaliland gudaheeda soo gaadheen shirkado laga leeyahay markaasi wadanka Israel. Shirkadahan waxay isugu jiraan noocyo kala duwan. Qaarkood waxay ka shaqeynayaan dhinaca ammaanka, qaarkood waxay ka shaqeynayaan dhinaca markaasi biyaha iyo beeraha iyo arrimahaasi ka shaqeynayaan, qaarkood tiknolojiyadda iyo horumarinteeda ayay ka shaqeynayaan. Markaas way kala duwan yihiin shirkadahani, waxaana horumarin ballaaran hadda lagu bilaabay Somaliland. Arrinkani waxa uu markaasi wararku ay tilmaamayaan inay keentay in cid walba oo Somaliland doonaysa inay kusoo dhiirato markaasi inay u baahan tahay markaa inay dhowr jeer ka fikirto ammaankeeda iyo markaasi badqabkeeda, maadaama dowladda ugu markaasi xilligan marka laga dhinaca difaaca iyo weerarkaba dowladaha ugu markaasi dhibka badan ayay Somaliland gebi ahaanba hadda ay ku xidhan tahay ama ay la noqotay saaxiib dhow, taasoo keeni karaysa in gebi ahaanba Somaliland aan si deg deg ah loogu soo dhici karaynin arrimaheeda iyo weliba agagaarkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminaya hadda kusoo socda markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay in magaalada Laascaanood ay tahay qeyb ka mid ah dhulkeeda, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay abuurayaan colaado sokeeye iyo dhibaatooyin markaasi laga abuurayo deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodi jiray in ama bilihii u dambeeyeyba wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ay sheegayeen inuu ku doodayo in aanu tegaynin magaalada Laascaanood iyadoo ay ku xidhan yihiin dad Soomaaliyeed ama markaasi guud ahaanba ciidan Soomaali ah, iyadoo halkaasi ay Soomaali Soomaali kale u haysato markaasi maxbuus ahaan inaanu tegaynin. Balse waxaa hadda la weydiinayaa, dadkii lama sii deynin, weli waa sidoodii, ma adiga ayaa markaasi isbedelay mise gebi ahaanba Soomaalinimadii ayay markaasi ka baxeen dadka halkaasi ku xidhan? Waa su-aalaha ugu badan ee hadda markaasi guud ahaanba la hordhigay, sidoo kalena la hordhigay markaasi mas-uuliyiinta Somaliland sheeganaya ee markaasi jooga magaalada Muqdisho ee arrimahan markaasi iyagu ku doodaya. Si kastoo xaalku noqdaba, Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku ay tilmaamayaan hadda uu aada uga fikirayo imaanshaha magaalada Laascaanood, islamarkaana deg deg badani uusan ku jirin haatan marka la eego xaaladaha iyo weliba wararka uga imaanaya deegaanadaasi. Somaliland waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo la xiriira agaga ka agdhow markaasi degmada Laascaanood iyo weliba meelaha la sheegay in uu booqan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaba ciidamo la geeyey, balse ciidamadaasi fariimaha ay bixinayaan ay tahay markaasi inay jirto weli khatar dhinaca ammaanka markaasi oo aan lagu soo dhiiran karaynin. Mar walba oo madaxweyne ama hoggaan ama markaasi mas-uul uu meel booqanayo, inta badan weli mas-uuliyiinta sarsare markaasi waxay iska horumariyaan sahan iyo markaasi dad ammaanka markaasi qaabilsan, weliba kuwa ugu dhow ah ayay iska horumariyaan. Kadibna waxa ay ka sugaan fariimo iyo weliba in meeshaasi la tegi karayo iyo in kale, iyo markaa gebi ahaanba waqtiga ugu habboon la booqan karayo. Wararku waxay sheegayaan in fariimaha ka tegaya markaasi deegaanadaas inay yihiin kuwo weli khatar ah oo uu heerkoodu markaasi sarreeyo. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah guddiga qaabilsan dhinaca diiwaangelinta ururada iyo axsaabta Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba diideen dacwad uu markaasi gudbiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Guddida ururada iyo axsaabta Somaliland ayaa sheegay inaanay sharciga waafaqsanayn dacwad uu u gudbiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa, kaas oo dalbaday in uu yahay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye taniyo inta shirweyne markaasi laga gaadhayo oo aanay ciidana xilka ka qaadi karin. Waxaana guddigu ay tilmaameen in dacwaddaasi weli ay u baahan tahay in dib loogu laabto oo markaasi lasoo adkeeyo.
Saacadihii ugu dambeeyay dad badan ayaa markaasi baraha bulshada waxay ku sheegayeen in ay arrintani uu ka dambeeyo markaasi ama ay ka dambeeyaan ragga kale iyaguna waaweyn ee markaasi beryihii dambeba garabka kala ahaa ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay, sidoo kale wasiir hore Buuni ama afhayeenkii hore ee xisbigaasi Kulmiye Buuni. Balse waxa ay wararku sheegayaan in arrinkani uu isaga un ku kooban yahay marka la eego guddoomiyahaasi golaha dhexe oo aysan khuseynin markaasi mas-uuliyiintaasi kala duwan. Ninkaasina uu ahaa nin jegadiisa markaasi difaacanaya oo jegadiisa markaasi isagu doonaya inuu sii hayo xilkaasi, balse aanay ahayn dacwada ay soo gudbiyeen madaxweynahaasi hore iyo sidoo kale Buuni midna. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan qayb ka noqonaynin midnimo dadka lagu caayayo, midnimo markaasi dadka lagu aflagaadeynayo, midnimo noqotay mid xoog ah, midnimo markaasi gebi ahaanba bulshada lagu sii kala fogeynayo in aanay ka qayb galin, midnimo hal qof uu raadinayo inaysan markaasi qayb ka noqonin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrinkaasi ka hadlay. Deni ayaa marka hore waxa uu Puntland guud ahaanba u sheegay in aanay gebi ahaanba xilligan diyaar u ahayn in midnimadaasi iyo arrimahaasi lagaga baaqayo magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo markaasi gebi ahaanba aanan u qalmin ama aanan gaadhsiisneyn heer la isuga imaan karayo ama laga wada hadli karayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Puntland ay tabashadeeda keeni doonto goob kasta haddii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu si saxa u wajahaya xaaladda. Waxaa kale oo uu eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe oo uu tilmaamay inaynan ka shaqeyneynin kala inay markaasi ka shaqeyneyso kala qaybinta dalka iyo khilaafaad hor leh. Maamulka hadda joogo waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeynaya, ayuu yidhi Master Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay midnimada dalka, waxaana uu xusay in ay siyaasad xumo ay keentay in dadka iyo dalkuba uu kala go'o ama la kala tago, wuxuuna ah eedda ugu weyn markaasi uu dusha ka saaray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu tilmaamay inay burburisay shuruucdii heshiiska lagu ahaa ee dalka. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in dowladda Soomaaliya inay kasoo noqoto xayndaabka ama ay kusoo noqoto xayndaabka, kadibna la timaado qorshe waxtar u leh dadka iyo dalkaba, halka aflagaado iyo cay markaasi lala fadhin lahaa guud ahaan maqaaxiyaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa wararka ugu waaweyn ee dhanka markaasi caalamkana ay ka mid ah waddanka Iiraan ayaa waxaa gebi ahaanba ku dhintay ku dhowaad 100 saraakiil dowladeed ah, siday wararku tilmaamayaan mudaaharadii halkaasi ka soconaya, iyadoo qaar la toogtay, qaar markaasi siyaabo kale loo dilay. Arrimahan ayaana muujinaya gebi ahaanba waxa ka socda Iiraan inuu yahay markaasi arrin weyn oo.